Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, barnaamijka jimcaha waa ka yara duwan yahay barnaamijyada kale. Welcome maa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Jimcahada waxoogaa su-aalaha sii daayaa, jawaabaheeda jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiibo, ama jawaab kheyr leh, qof walba sida uu yaqaano. Haye, waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Qof walba muraadkiisu abshir Allah u sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Hee, laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Welcome back, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta, ka faa'iideyso, dabiib iyo dadaal. Labadii qayb waa isku soo daraa insha Allah. Dhinacna waxaa iskale ardada, dhinacna waxaa iskale ya saaxiibada guud. Soo dhawaada, welcome insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Walaalaha dhahaayo dhammaan, waxaan u soconaa dhakhtar ama ducada nagu soo kob insha Allahu kheyr. Soomaaliya waxay tiraahdaa marka saasoo kale ay muraad leeyihiin, warsan iyo weersan. Waxaa kala kulantiin wax kheyr la Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, ha baqanina. Kolley wixii jira waa jiraan, waxaan jirina ma jiraan. So wax laga baqda malaha, aadaa idinkugu sibooda. Ilaahay baa laga baqday inaad dhakhtar u tagtaan oo isbaartaan, waayo saa dareemaysaan yaa og ya inay wax qaldan yihiin, inayna waxba qaldaneen, yaa og? Ilaahay baa og. So yeah, hubsina halaa la siistaa. Soo ogaada insha Allah. Symptomyo badanaan ka hadlaa oo u baahan baaris. Juucjuuc oo dhan markaad dhegaysatid hubsiinadeeda waa inaad dhakhtar la xiriirtaa, waayo iskama dhaadhici karno symptomkasaan u dareenay waa xanuuna ku shaabadee, saas ma fiicno. Symptomka haddii la fahmay ama isbeddelka ama juucjuuca, dhakhtarkana waa tii Soomaali tiri, kheyr Allah siiye, hubsiina halaa la siistaa, waa laga soo laba hubsadaa. So aniga aada u sibodaa baarista, laakiin arrin kalaa jiro. Okay, ha baqanina, Ilaahay baa laga baqdaa, ha baqanina. Waa dareemi karaa qof aan weligiis isbaabaarin, arrimaha qaar aan hoos u dhugan, wuxuuba ay ku cusub yihiin, mardhoof camal hataa indhabaqaaq waa babaqe adiga dhan. Waa normal, waa wax normal ah. I mean, in fact, qof walba qofka kale intuu ka mahsanayo uu nolol ka daba cararayo, adduunka daba cararayo, marka isku soo jeesatid waa baqane. So lasay qofaa soo jeestay, wuxuuna fahmay hal mar inuu wareerayo. Wareerkii marka muxuu noqon karaa? Ilaahay baa naga og. Simple, dhiig la-aanay noqon kartaa, hurdadoo kugu yaray noqon kartaa, maskixiin adoo daalay oo nasashiin, nasasiino maa dhahaa, nasasiino ama relaxing u baahanay noqon kartaa. Waa aragteen qof qof dhifa isku roon ah oo dheega dhulka dhigto oo weliba guriga hagaajisto oo meelaha lagu nastoo kala diyaarsado. Marka ani waa idi dhiirigeliyaa, waa idi waaniyaa. Adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaa adna is dhiirigelisid oo tiraa, "Wallahi waa run, aniga maba sameeyeybo, xoogaa yaa lafahayga uma roroonaado." Mararka qaarkood dadka guriga kula deganaa kula yaabayo adoo isku rooroon haddii lagu arko, maxaa lagu dhahaa? Cagta ka hoosey raaxa ka raadini. Qofka la fadaale waayo waa adiga. Sinta gow, dhabarka gow, tunka dhow, madaxa gow, inta gow, inta gow. Qofka soo riboodayo wax meel yaalla ma laaci karo, waayo waa adiga. Haddii la doono sax waa qofka. Haddii lagu dhaho, ka waran gacantaa dhan daryeel u samee, waxbaa la mariyaa, waxbaa lagu xirxiraa, waxbaa loo liqaa, waxbaa lagu xeeyaa, 100 wax ayaa gacan garab ilaa iyo farihiisa lagu saboodi karaa. Adiguna waruma haysa, banaanka ka taagan tahay. Haya, sinaa le qof looga dhigay. Qofku waa hintinaa, sintaana xanuune, sintaa sintu daryeelay rabtaa. Simple, simple. Haddii maanta sin iyo daryeelkeeda ama lug iyo daryeelkeeda la yiraahdo hala soo ururiyo, adaa ka tegayo, waa daali, waa iskaga tegi. Okay, waa laga yaabaa intaad daryeelka ka daba ordida inaad baanato, kabacdina aad tirahdo, "Alxamdulilah, waa ka booday." Laakiin khibrado iyo experience iyo waxyaabo badan oo Lagu hagaajiyo lugtaas inaa barateen. Haye, caloolaa lagu dhegay ka allamaga, qofka calooshaa xanuuntay. Soo caloosha markay xanuunta, qofkii caloosha daryeelay rabtaa. Symptomku waa ila hadal. Hadda indheheenna maxay arkaan? Gurigoo wasaqa indheheena hadduu arko, sow damiirkeena ma diidayo wasaqdaas inaana kusii dhex jirin? Soo ma nadiifino? Waa saas oo kale. Haddii guriga cunada ka dhammaato, soo isma dhahayno doono shopping, adeeg tagsama? Hadday fresh tahay, hadday qallayl tahay, hadday wax kale tahay, hadday wax lagu dhaqdhaqa tahay, so aqligii baa garanaya, soo maaha? Adeegii wuu dhammaaday, adeeg waa in la doono, baahiya imaanaysa, adeegii loo doono, sax? Maxaa marka u diiday jirkeena inuu baahiyada soo tufo oo wixii inaga qaldanba uu jirka inoo sheego? Markaas waa markaan ku leeyahay wixii wuuba sheegay jirkee. Haddaad awoodi karto waa haddaad xallin kartana waa kaa adeegaba. Maxaa idinkugu diyaariyaa? Inaa adigu xallin karto waxa aan ka hadlaya daa fahanto, kabacdi inaa hoos u dhaadhacdo. Ilaa adduunka casriyaa la gaaray. Okay, dadku maanta intay wada baxaan dukaamada ma wada tagaanoo wixii ma wada doonaan. Adduunka waxaa kusoo kordhay lazinimo, waxaa kusoo kordhay waqtigii meeloo maraba aadan garanaynin, waxaa kusoo kordhay baahidii adduunka daba orodkii batay. Marka online shopping waa howl fududayn adduunka dhanaana samaystay. Ogow, adiga keligaa maaha. Maanta haddii uu wadan online shopping weli sameynin, waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay developing world, adduunka hadda kadib soo socdo, horumar ma gaarin. Waa horumarka laguu sheegaaba waa onlineka. Okay, waxa kaloo kole horumar loo yaqaano waa wadankoo dakhli ka muuqdo qurux badan iyo wadankoo dadkiisa ay aqoon leeyihiin oo criminalku yar yahay oo burburku yaryahay oo dadkoo isdilaya yar tahay iyo dadkoo aqoon leh oo wixii fiican wax ka fahmi karo, wixii fiican wax ka fahmi karo. Mararka qaar qaladaadaa dhaco, oo qaladaadkaas markay dhacaan waxay noqotaa in lama ogeyn hadda wixii waa kuu dabuursanayn mogta in study lagu sameeyo wixiina adiga keligaa ma sameynaysa. So ayaan dhaweeto waxaa dhacday topic cunsurinimaa dhacday xaggan Ingiriiska ka dhacday. Wiil madooba oo inta ku dhashay, laakiin waalidkiisa ay yimaadeen asiga inta ku dhaleen, waa maqasheenaa laga yaabaa qaarkiina, saddex gabdhood oo yaryaroo meel lagu barbaraya dance buu ku dhex dildilay. Wiilkii waxaa dhakada laga saaray inuu qof islaama yahay, mana ahaba. Diintiisana islaam ma ahaynaa la dhahay, waalidkiisana ma ahayn. Just waa uun madow uun, wadamadan kale uu ka yimid, waa madow. Maadaama uu madow yahay, muslimkaa dhakada laga saaray. Waayahay, waxaa soo baxay waddan kasta wuxuu leeyahay saddex dabaqadood: dad rich rich ah, dad meel dhaxa ah oo xoogaa iska fiicana iyo dad low ah. Intii lowga ahayd asoo baxday. Dadka baahana dad okay ma aha, say u dhaqmaani, say u hadlaani, say u dagaalamaan, intuba levelkoodu waa iska dee say economic ahaan low u yihiin, mental ahaanna low u yihiin. Dadkii markay hadleen, qaabdarro qof hadal isku duduwo kara male. Maxaa lagu yaqaanaa wadamada hore u maray? Akhlaaq, sharaf, karaamo, hubsiino, wax walba inay top ka haystaan: cunada top, dhaqaatiirta top, aqoonta top, guryuhu inay si qurux badan u dhisan yihiin, dariiqadu inay si qurux badan u dhisan yihiin, wadanku kala dambeyn fiican. Wuxuu ku faano wadanka inuu haysto, ku yiraahdo like wadan hore u marayaan ah inuu dhihi karo. Hadda waxaa la yiri gadaal iskugu noqda, adiga shaqaydii taalaah gadaala iskugu noqdahe. Marka dadku markay isbadbaadin karaan ama isbixin karaan waa markay wax fahmi karaan. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Qofku hadduuna waxba fahmi karin, isma wadi karo. Waxyaabaha qaarkood dhakhtarada maxay gabdhaha Soomaaliyeed u dhahaan? Waxba kuuma qaban karno, ama ragga ama qoysaska ama canug lala orda, waxba laguma qaban karo. Waxaa loo yiraahdaa nolol maalmeedkaadii ku xiran yahay waxaan. Okay, saacaddaa ka kacayso, waxaad cunayso, waxaad cabayso, waxaad ku dhaqdhaqanayso, waxaad isticmaalayso. Haddaad dib nolol maalmeedkaaga laguu tuso oo adiga wax lagaa fahansiiyo, waxaa soo baxayso adiga yaa ku maareeyo? Ilaahay ka sakow, noloshaada yaa maamulo? Cidne, adaa maamulatid. Sagsaanta aa gashan tahay, haddaad doonto mid dabada ka dhacday oo gogo-an oo rifrifoo iyada dhanba si uun Baaba'day oo rifrifa baa gashanay. Haddaad doontane ood awoodane oo taqaanidna, waxaa u xilanaysaa mid high quality ah, ama ha gaabnaato ama meel dhexa ha noqoto ama ha dheeraato, laakiin micnaa oo isticmaalay. Micnihii markaa taqaanid ayaa shayga u xilataa. Markaa u xilatidna, haddaan dhaqaale ku reebeynin, aad gadataa. That's life, maasha Allah. Adigio noloshaba kuu kala socnaynoo ha yaacda ah, haddii la doono adaa wax iska qaldaysid, adaa wax iska qaldaysid. Laakiin annagana waxaan rabnaa waa dadkan yaace eh in nala maareeyo. Yaa ku maareyn karo? Il ilma ilaalisay tiri Soomaali. Yaa ku ilaali karo? Kabaha xirataa laga yaaba inay cagaha kaa damqaan. Weligaana kabaha iska bedel cidu ay ku dhihin. Kabtuna markay daashay kala dhacdo, magaaladaba lagu mari karin, inaad iska bedesho. Meesha haddaa isku roon tahayna, qaanad dhan inaad soo gadato, keligaa shan joog, lix joogood isku babedelatana aad ku safato ama ka badan. Kaalayo arag. Dabcan ma gaari karno, Ilaahay waa noo gaarsiin karaa, laakiin qof qol dhan kaba u daayey oo shoe room ka dhigay, qolkii dhammaa wada wada shalaf kaba ah, dabcan dadka milyaneeradahaasaa samayn karo. Laakiin dadkan everyday iska ordo adduunyada, saddex joog, afar joog, shan joog, qaar labisa, qaar guri ku jooga, qaar banaanka haddaan sameyno, okay, meelaan kala dhignaba ma hayno. Laakiin at least waxaan u ordaynaa inayna kabahu cagaha naga damqayn, sooma? So think about it. Marka anigu waxaan idinku dhiirigeliyaa inaa arrimihiina hoos ugu noqotaan. Okay, barnaamijku waa isku jiraa insha Allah. Qaybta reer dabiib waa ardada qolalka hoose soo fiiriya, qaybta saaxiibada channelkane waa dhinaciina insha Allah. So kabacdina wixii adeegiina ah halkaa kala baxa. Haye, soo dhawaada, welcome. Reer dabiib haddaa tahay, qolka adeega guud ee dabiib ku yaala, nafaqada ama ka hadlayo ama daryeelka aan ka hadlayo mar walbaba, soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamaani, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, muddo dheeraa ku dhageysanay. Habaryarey macaaney, labada cagood ayaa aad ii balbalo, xanuunaad kala duduwan ayayna dareemayaan." Xalay hordhacaan uga dhigay, sax si toosa cagihiina waa idiin soo sawiray, luuqa la soo gala, maasha Allah. Adeeg badan ayaa horta caafimaadka cagaha waa ka hadlaa. Allahna xifdiye xibin walbana, Allah noo xifdiye, aamiin. Muddo dheerna waa idinkala hadlay caafimaadka cagaha. Soo gabadha waxay leedahay, ama dad badan oo lamidaba ay leeyihiin, waxay tiri gabadhan haddaan soo qaatay arrinkeeda: "Maamaano, cagaha dhibaata iga haysato, waana labada cagood oo keliya." Fadlan ogaada, mararka qaarkood qur-aansaarku waa muhiim, waayo haddaad tallaabo qurux badan tahay ama socod degdeg tahay ama active aad tood, xataa gurigaaga adduunya saa u dhex marmaraydo, dadka markaa ku hor shaqaysato, dadku waa ilaalaan laguu dirsan. Diriskaa qoorta loo geliya, laakiin taas waxaa la yidhi diriskaaga waa ilaalo aan loo dirsan. Marka isma dhahno dhalinyarada hayaacda ah markaa nahay, tabarta Ilaahay ku siiyey, xikmadda Ilaahay ku siiyey, xirfadda Ilaahay ku siiyey, firfircoonida, xoog furnaanta baa lagaa raacaa. So markaad dhukub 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 leedahay, kan qaba dharkan, war inta dhaq, inta ka dhaq, daaqadaha bixi, inta tirtir, inta waxay dharkan, waa lagu fiirsanaa. Qof waxaa jiro aanaba dhaqaaqi karin, lazy kac, laakiin aqligii leh oo dareemi kara adiga dhusdhustaadaan arki karo. Intaa yar laguma quuro. Haddii la doono bannaankaasaad maraysay, tallaabadaad waxaad u qaadaysay si qurux badan. Dadku waa kala hanaan wacan yahay. Soomaaliya waxay tirahdaa rona rone rati dameer ka raad ka saan qurxan miya? I think inuu saas ahaa, ratigaa ka saan qurxan dameerka. I don't know waxay dameerku maageen, dameer awal miskiin iska ah, howlaha laga badiyey. So anyway, markaa labisatid oo dharkuna kugu soo baxaayo, maskixiyan aa happy tahay, shukran, maskixiyan aa happy tahay, raalli ahada qalaf inaad ila socoto. Okay, maskixiyan aa happy tahay, magaalada aa maraydo saa iska siina, dhac dhac dhac, ma lagu dhaafaa adi, ma lagu dhaafaa? Qof dhukub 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 la umaysa, shaqaalaha dowladda oo meel ka daahsan arka ku arka adigoo saa lacleerta ku wado dhash. Hadhow marka caga balbal, caga xanuun, caga barar, rafaad waa imaana. Ilaahay naga qabto. Okay, so waxay tiri caguhu way balbalaan, hilaaca iga raaco. So waxbaa xanuun noqon karo oo symptom xanuun noqon karo.
Hormoonku hadduu isbedelo, xataa cagaha way xanuunsadaan. Kelyuhu haddii aynan filtreyn karin biyaha jirkaada ku jiro, way keeni karaan. Haddii aad worn out noqoto, like haddaad dad waxaa jiro, maasha Allah, maasha Allah, xoog furan, maanta gidiba fariistayaal ah, marka mar un waa kaa daba imaanay inay caguhu ku daalaan. Midda kale, time ma gelisaa cagaha? Massage iyo wax un u samee iyo jimicsi iyo male haddii la doono. So cagahuna waa gaarigeena freegahana wado. Intaan caga haysanin caafimaad Allah siiyo, sabarna Allah ka siiyo cilada cagahooda kaga dhacday. Inta haysatana Allah caafimaad siiyo, sax? So ciladaha marka loo fiirsado, waxaa la oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa ama canjeero. Waxaa leenahay reer Xamarkaana canjeerasay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Dabcan wayba tahayba. So anyway, haddii wuxu ay yihiin qalaylkoo kale, waa laga yaabaa nafaqadaada inay tahay, garaac neerfaha inay tahay laga yaabaa. Inta xidid cagaha ku jirto haddaa arki laheyd, waaba yaabi laheyd. Midda kale, cagaha waa special, caguhu waa special. Maanta Jimco waayo, waxaan ku nasan doonaa insha Allah adeeg special ah, marka iga warqaba. Waxaa jira marka waa la bartaa cagaha. Waxaa la yirahdaa jirkaaga oo dhan, caloosha, meel kaste, madax xanuunka, wax kaste cagaha laga cabiraa. Okay, baabacada lagu socdo ayaa laga cabiraa, oo waxaa la yirahdaa haddaa keliyaha u rabtid inay sameeyaan cleanse ama detox, halkaa ka sameey. Hadduu inta xanuunkaa haysta, dhabarka inta ka sameey. Haddii caloosha tahay, constipation tahay ama calool istaag, inta samee. Marka cagaha neerfo badanaa ku jiro, Ilaahay baa naga og, laakiin jirkaaga markuu wax tabanayo, waa laga yaabaa inay caguhu wax tabtaan. So insha Allah saa uu ogaada. Okay, dhakhtarka haddii loo geeyo uu qofku dhaho cagaha ay xanuunayo, waa laga yaabaa in loo maleeyo lafa xanuun ama arthritis. Haddaa cayilanta in lagu dhaho weightka iska soo dhin. Meeqaa cayilan oo caafimaad cagaha ka qabto, Allah u deystiye. So xanuun hadduu meel soo galo, caato iyo cayilba looma saarin karo, waayo dad baa caata caafimaad qabo, Allah u siyaadiyo. Dad baa cayilan caafimaad qabo, Allah u siyaadiyo, sax? Xataa dadaa waayeel caafimaadna cagaha ka qabo, Allah u siyaadiyo. Saqiir iyo kabiirna dadku caguhu waa xanuunaan. Marka xanuun meel hadduu soo galabo, waxbaa keenay, sababaa jirto, sax? Ilaahay ka sako. So insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan. Halkan waxaa inoogu diyaariyey marka shay la isticmaalo oo waxaa la yidhahdaa stepper. So haddii aad haysato salaan ama jaranjaro, qaybta koowaad waa ku sameyn kartaa, laakiin kan waa shay loogu talagalay as professional in la fuulo laga dego, la fuulo laga dego. So qolka hurdadaa ku samaysan kartaa, fadhigaa ku samaysan kartaa, meel yaroo space, xataa officekaaga haddaa office ka shaqaysid oo kale, koona yaraa ka dhigan kartaa. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ku samayn kartaa, just to activate your body and blood circulationkaaga. Midda kale, caguhu markay dhaqaaqaan, waa ogtihiin 10,000 oo tallaabaa maalintii layska rabaa. So caguhu markay dhaqdhaqaaqaan oy sameeyaan movement, jirka dhana caafimaad helo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Markaan wax idiin sheegayana anu qasab idinkuma lihi. Waxa aan ka hadlaya dad bay daruuri u tahay, dadna danka male, laakiin meeshaana waa meel adinka aa leedihiin oo adinka idin siiyey. Qaybtan dabiibka ahoon reer dabiib la hadlaa maahana, qaybta kale adinka iskale. Waxa aan ka hadlaayani linka qaybta hoosaa idin dhiga insha Allah. Fadlan daqiiqada suga, waa intaasoo videoga soo hormaraa. Videogana moo aad like saartaan, waa moo uu iga yeelaa linka ina iyo idiin geliyo. Haddaan like la saarin, wuu adkaana, waxay noqonaya inaa usoo laba noqnoqdo. Hadhowna waxay noqonaya inaa xataa caajiso oon maalin dhan shaqada baajiyo ama aan danahayga kale ku mashquulo. Laakiin markuu ani easy ii tahay, adinkana waa idiin adeegi karaa si fiican. Marka like saara programka insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka caafimaadka cagaha waa muhiim, of course. Quraan saar waa muhiim. Iljini ilinsi Allah naga xijaabo, aamiin. Aan isku soo duceyno. Midda xigtane, qofku inuu isku roonaado naftaada xaquugu leh. Sidoo kalena ogsoonaada, Ilaahay baa wax oge, intaan caafimaad qabno ma dareeno ciladaha adduunka. So dadkan raadinaya xalka, La talinta rabo, daryeelka rabo, fahansiinta rabo, dhiirigelinta rabo, ilaa waxay diidaan inay ciladii la cidloodaan. Waxaa la yidhaha waxaa qarsataa way ku qariyaan ka alla magan. Marka maadaama aa xal rabtaan, yes, nafta xaqay u leedahay xal in loo raadiyo. Dad baa dhaqaatiir wadamo fogfog xataa u dhoofa ayagoo xal raadinayo. Marka xalkii waxaa ugu howl fudud kan aad adiga Ilaahay idankiisa raadsanaysid, because marka adiga waxaad rabto, baahidaada aad raadsato, waad dhargeysaa. Informationkaaga, nafaqadaada, daryeelkaaga. Waa laga yaabaa xataa cilado dhaqaatiirtu ay dhahaan "Sorry, waxba lagama qaban karo," in Ilaahay si sahlan meel sahlanba kaa siiyo. Waa ku kaasaa. Marka insha Allah shaygaas qofkii u baahan, wax meel dheerna ma qaato. Waxaan u malaynayaa wuxuu qaadanayaa salliga lagu dukada intii la dhigo amaba ka yar ayuu qaadanayaa. Waxa uun loogu talagalay inaad fuusho ood ka degto. Dukaamada afaaraha ama alaabaha sportska gada waa ka raadin kartaan, laakiin wax walba hadda online laga dhigay. Reer UK waxaan haysan jirnay dukaanka la yirahda Argos. Cataloga saa hadda u fiirisid, everything aa ku jiri jiray, sax? Argoska hadda online oo iska noqdo. Waxaan malaynaya Sainsburyga ayuu meel yar ku leeyahay, then waa ka order garaysane, waa lagugu keena. Saasaa u malaynaa. Ani marnaba Argos siduu online u noqday maba dabagelin, onlinekeygaasaan ka aadaa. Amazon aanan hadda aan dadka ka siiyaa linkiga, so no need. Laakiin dukaamadii inta la galo alaabta isla markiiba lagu soo siinayay oo soo xamaalan jirtay, ama gaarigaaga soo saaranaysa, ama taxi u wacanaysa, ama aad gacanta kusoo qaadanaysay, badi way guureen. Marka everything hadda online ay noqonayaan. Adduunka dhanaana saasa horumarka la sheego adduunka haba saas iska noqde. Xoogaa waxaa afka ka dhuudhuubaya dadkaanan online ka adeegan karaynin, laakiin ayaguna kolley dadku meeshay aadeen waa la aadaa. Wixii cusubay tiri Soomaali caalamkaa jecel. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer Dadaal, maxaa idiin diyaariyey? Okay, isla recordingka wuxuu soo raaci doonaa adeega insha Allahu khayr. Waxaan idiin diyaariyey horta cashirkiinii labada habeen aan soo dhicinaan rabaa inaan idiin soo diro insha Allahu khayr. Waana wax quseeyo caadada iyo caafimaadkeeda. Okay, caadadoo maqan okay ma aha, weliba haddaan ku dhex jirno waqtigii taranka. Haddaan waqtigii taranka ka baxnay oo gabar weyn oo 60-ka meelaha cagacagaysa ah, then haa, waa ka sabar waay, ma fahanti? Laakiin haddii aynan ahayn oo weli timelineka aan haysano, waa in loo dadaala, soo ma? Qof walbana waxaa la yidhi wuxuu cuno, wuxuu cabo ayuu ciidamiyaa. Marka insha Allahu khayr, adinku waa xagga caadada, dhaladhalada, ugxaanta, nadiifinta riximka, la shaqeynta hormoonka, isku diyaarinta uurqaadista. Waayahaba waxaa dhahdeen Team Blue Diamond albaabada fertilityga noo soo xir, qam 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 ya, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Adinka halkan laga dhuudhuujinaa waa taqaaniin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Adinka naftirkiina wixii aada u bogi weydaan waa inaad dhakhtarkiina kala tashataan. Ilka iyo runa u waxaa layiri run haddii la rabo ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Marka hormoonka waa in la caddeeyo wixii ka qaldan, sidii supportkiisa loo raadiyo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa adeegii ka faa'iideysa Dabiib iyo Dadaal. Su-aaluhu waa badan yihiin, marka supportka ila fiiriya haddaa u baahantihiin doonta, haddaan loo baahnayna dawaaba kaa. Ilaahay idankiisa khayr Allah ka dhiga amuurta. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogsoonaada, 10,000 oo tallaabo ayaa layska rabaa maalin walba in la qaado. Ama adoo gurigaaga jooga qaad, lugta dhig, lugta kala qaad, lugta dhig, 10,000 oo tallaabo saa ku qaad. Ama dhaqaaq meeshaa marta, meel nabada Allah ka dhige, jarmaad samee, ama gym aa member ka tahay mashiinka ku orod adu. Anyway, saas ku qaadaba 10,000 oo tallaaba maalintii layska rabaa. Saacad ahaan haddii la xisaabo, sida loo kala saan dheer yahayna way tahay, waa saacad ama labo. Okay, dadka tartiibta iskaga socda 2 saacadood ay ku qaadanayaan walena, laakiin dadka power walk camal jaf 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 sameeyo easy u noqonaysaa insha Allahu khayr. Okay, jucjuuc haddii la dareemaa mar kaste waxaa muhiim inaan isxasuusino, fadlan Ilaahay baryo. Midda kale, meel lagaa haysta ma taqaani, haddaa taqaanid toosa ula xiriiri leh, sooma? Marka you never know, ma kabahaana laga raacay, ma ayuumanaas miyaa, ma il xasadaa nagu badan, ma nafaqadaa naga yar, ma da'baana hayso, ma jugaa naga gaartay? I don't know, I don't know. Laakiin maadaama ay tahay arrin support u baahan, qof bukooy tiri Soomaali maray yaabte boqoli kuu talida tala waatii Ilaahay, aan diyaar u noqono in nala siiyo 100 talo.
100 talo inaan heli karno aan diyaar u noqono. Talo waatii Ilaahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel saaxiibada aan kala taliyo waayo, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkana like noo saara, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Stebarkaana qofkii u baahan fadlan doono, insha Allahu khayr. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum.